Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa si adag uga hadlay arday wax ka barata dugsiga sare ee Faarax Cumar ee magaalada Hargeysa oo Sabtidii toddobaadkan dhigay banaanbax cabasho ah. Guddoomiye Ciro ayaa war qoraal oo soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku yidhi: dhacdadii ka dhacday dugsiga sare ee Faarax Cumar Sabtidii 16-ka Oktoobar 2021 oo xarunta guud ee wasaaradda waxbarashada iyo madaxtooyadaba u jirta wax ka yar 1000 tallaabo, waxay muujinaysaa siyaasad xumada lagu hagayo waxbarashada dalka. Waa tusaale cad oo horyaalla bulshada oo bidhaaminaya kartidarrada iyo maarin xumada falcelimaha ka yimaada go'aan cabasho ka timid arday oo ku sinaa maamulo dugsi oo la bedelay. Xalka qudha ee lagu furdaaminayna uu ahaa xadhig, xabad, jujuub iyo adeegsi ciidan. In arday ka badan 100 la xidho waa ayaan darro weyn oo muujinaysa lexejeclo la'aanta jiilashii mustaqbalka. Waxa aan leeyahay inta xidhan xorriyaddooda dhaqso ha loogu soo celiyo.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.